Itoobiya oo xilligan dhinac walba ka holcaysa, Abiy Axmed oo xaaladdu ay ku xumaatay, iyo warar kale oo dhiilo leh ayaa xilligan waxay ka imaanayaan gudaha dalka Itoobiya, markii ciidanka jabhadda Amxaaradu ay isku geedaamiyeen xero ciidan oo ciidanka difaaca Itoobiya ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Ensaro Shewa oo qiyaastii 93 kilomitir u jira magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ayaa waxay baahiyeen in xoogaga hubeysan ee Amxaaradu ay xilligan kaabiga ku hayaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana mar walba laga cabsi qabaa dagaal halkaa ka qarxa. Itoobiya dhan walba waa ay ka gubanaysaa. Hadda waxaa loo baahan yahay in Itoobiya laftarkeeda la badbaadiyo, ayuu yidhi wasiirkii hore ee difaaca dalka Itoobiya oo warbaahinta la hadlay. Wararka dhiilada leh ee xilligan ka imaanaya dalka Itoobiya waa kuwa farxad gelinaya Soomaaliya oo xilligan laftirkoodu ay doonayaan in dalkooda dhinac walba ay ka difaacaan. Xogaga hubeysan ee Amxaarada ayaa lasoo warinayaa inay wacad ku mareen in ay soo taaban doonaan Addis Ababa oo ay Abiy Axmed ka saari doonaan xafiiska uu hadda ka maamula Itoobiya ee Addis Ababa. Gobolka Amxaarada xalay ilaa shalay gelinkii dambe waxaa laga maqlayay meelo ka mid a daryan koob culus oo u muuqda dabaaldegyo, markii ay soo baxeen wararka sheegaya inuu iscasilay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaas. Ninkan oo ka soo jeeda gobolka Amxaarada ayaa la aaminsan yahay inuu jiray khilaaf culus oo u dhexeeyey isaga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasoo keentay in ciidanka Amxaarada ay hadda wixii ka dambeeya sheegayaan in ay qabsan doonaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Itoobiya iyo tan gobolka Geeska Afrika ayaa waxay aaminsan yihiin in Abiy Axmed xilligan uu wajahayo mid ka mid ah imtixaanadii ugu adkaa, maadaama dhinac walba ay ka qarxeen jabhado kuwaas oo diidan hamaamulka liita ee Abiy Axmed. Itoobiya iyo Somaliland ayaa kowdii bishan waxay Addis Ababa ku gaareen heshiis ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay mid sharci darro ah, kaas oo ay Itoobiya ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya, balse waxaa si adag uga hor yimid shacabka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale, kuwaasoo Itoobiya ku eedeeyey inaysan xilligan dagaal ka dhex bilaabin gudaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin marka hadda la eego xaaladuhu meesha ay marayaan, Itoobiyadii weyneed waxay u eg tahay inay dumi doonto ama ay burburi doonto, maadaama dhinaca walba ay kaga furmeen jabhada hubaysan, kuwaasoo maanta qarka u saara inay la wareegaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa.
Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guurada saddexaad ururka dhalinyarada Barsame ee beesha Gaaljecel ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ururkan ayaa ka shaqeeya horumarinta, xal u helidda tabashada beesha, waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha. Munaasabadda sanad guurada ururka waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, haweenka, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo mas'uuliyiinta beesha. Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Barsame, Doctor Abuukar, ayaa daahfuray munaasabadda.
Waxaan rabaa qodobo yaroo muhiima inaan yani aan idinkula dardaarmo oo ah dhammaanteen inaan ilaalino brotocoolka iyo nidaamka xafladda oo aan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno waxqabadka ururka dhalinyarada Barsane muddadii 3da sano aheed ee uu jiray. Sidoo kale deganaanta iyo waqtiga xafladdana inaan insha Allahu aan isla ilaalino.
Hoggaanka dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha ururka dhalinyarada Barsame ayaa soo bandhigay waxqabadka ay ka qabteen muddada 3da sano ah.
Ma jirin system inaga horeeyey oo dhalinyaro ah oo waxbarasho ah, meelaan isheeg u raadsanana waa weyn, laakiin hadda 3 sano kadib dhalinyarada naga dambeyso waxay jaanis u heli doonaan inay documenti helaan oo dhammaystiran oo agoon meel loo raacda ay leedahay.
Waaxda aan ku magacaabanahay oo ah waaxda caafimaadka uguna shaqada badan marka loo fiiriyo arrimaha gargaarka iyo maaragtay bulshada waxay u hayso. Waxaan systemka aan ku shaqeynaa wuxuu yahay saddex qeybood. Qeybta koowaad waa qeyb dhiigag, taasoo ah had iyo jeer oo aanan waqti lahayn, habeen iyo maalinba kiisasna soo gaaro, kuwaasoo aan la falgalno, aan u kaashano isbitaallo iyo maaragtay hay'ado oo maaragtay qeyb ka ah Somali Blood Donation.
Caadigan ururka wuxuu bixiyaa qaybaha waxbarashada aasaasiga ah ee ilmaha agoonta ah ee ku baxa dhaqaale. Wuxuu kaloo bixiyaa Qaybaha caafimaadka oo ayagana u baahan waxyaabo badan oo ah in loo fududeeyo bukaanada, hadday ahaaleed dhiig ku shubid ama hadday ahaaleed garab istaag markii ay joogaan isbitaallada laga caawiyo qaybaha dhiigga.
Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay xafladda ayaa ka hadlay sanad guuradan, iyagoo ku booriyey waxqabadka ay dhalinyaradan sameynayaan.
Xafladdii saddexaad ama sanad guuradii saddexaad ee ururka UBD aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan filayaa 2 sano ka hor maalintaas meeshii la joogay maanta inaan la joogin oo wax lagu farxa ayay maanta taagan tahay xaaladdu. Inta hadda noola sheegay ama inta noola akriyey ama inta aan akhyaarta ka dhagaysanay, wax ka badan oo la qabtina waa ay jiraan.
Dhalinyaro soo halgantay, wakti dheer soo qaadatay, alxamdulilah, ilaa meel fiican ay soo gaaraan. 3 sano oo xaqiiqatan waxay soo mareen 10 sano wax lagu qaban karin ay soo qabteen. Waa u hambalyaynayna dhammaantood ururka UDB, kasoo bilow guddoomiyahooda ilaa 16-ka xubnood, insha Allahu tacala, annagoo kala reebaynin. Intii garab istaagtayna waa umahad celinayna ayagana si guud, waxa dibadda jira iyo waxa gudaha jooga dhammaan.
Horta marka ugu horeysa waxaan balli u diraa midowda dhalinyarada UDB iyo dhammaan deeqbixiyaasheeda iyo guddoomiyaheena qiimaha badan ee guddoomiye Bakali. Intaas kadib waxaa rabaa in marka ugu horreya hambalyada aan u diro. Marka xigta waxaa rabaa in tiimkan arrinta ay qabteen la bogaadiyo.
Marka UDB waxaa loo soo maray xaalado aada u adag, si sahlan walaahi laguma keenin dhalinyaradan. Macnaha qof dhalinyaro ah oo mushahar la siineynin, haddana UDB wuxuu ka kooban yahay horta markaa guud ahaan ka hadlo 16. 16-kaas waxaa ku jiro laba gabdhood.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Barsame, Maxamed Muumin, ayaa soo xiray munaasabadda, isagoo ka warbixiyey sanad guurada ay maanta u dabaaldegeen.
Waxaan mahadcelin ballaaran ujeedinaynaa marti sharaf kala duwan, dhaqanka, ganacsatada, dhallinyarada, hablaha, warbaahinta iyo dhammaan marti sharafka halkan xaadir ku ayaan waxaan u jeedinaynaa mahadcelin ballaaran, annagoo ugu mahadnaqayno wakhtiga dheer ee aadka u fog ay noo soo dulqaadanayeen, meeshana ay ku daaleen oo wakhti badan ay fadhiyeen. Waa mahadsantihiin dulqaadka aa noo muujiseen iyo sida quruxda badan ee systemka iyo nidaamka aa noola ilaaliseen. Waxaa haddii wax loo mahadcelinaya UDB 16 xubnood waaye, kulligood baa mahadcelin mudan, laakiin dadka dhabar adeega leh oo wakhtiga badan galo waa dadkaas hormuudyada waxay hakaay. Anigu waxaan ahay keliya isku hayaha bulshada Barsane, xirfaddeeda intaas waa. Waxaan u baahannahay marka insha Allahu tacaala, anoo aan waqti idinku dheeraynaynin, in gacmaha isqabsanno, aan isgarabsanno, gacmahooda jir ay wax ku gooyaan, far kaliyaad fool maraqday maamaaye halkaa laga tirinaya dhammaan waa maqlayseen. Waxaan u baahannahay inaan adkayno midnimadaas. Waxaan u baahannahay ilmahaas adile isweydii su'aal ah: 21-dii ka hor xaaladdu intee maraysay? Hadda 24-na intee maraysa?
Nimco.